Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah huburuursi xoogan oo ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo Somaliland oo laga cabsi qabo in dagaal ay ka dhacaan. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyey inay rarteen dhammaan agabyadii loogu shaqayn lahaa xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada, sida kumiitarada iyo kaamirooyinkii madaxweynaha sida gaarka loogu shaqaynayay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku guuleystay in uu soo daayo Soomaali sanado badan ku xirnaa dalka Imaaraadka Carabta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciya inay gacanta ku dhigeen saraakiil iyo askar badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo Axmed Madoobe oo baaq degdega loo diray. Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waa mogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Deegaanada Somaliland waxaa ka soconaya abaabulo iyo kacdoonno ka dhana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kacdoonka ayaa yimid kadib markii lagu eedeeyay Muuse Biixi inuusan u diyaarsanayn inuu doorashada qabto, islamarkaasna ay doorashada madaxtooyadu dhacdo Nofembar. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaa la sheegay inay ciidamo gaara qoranayaan iyo maleeshiyaadyo. Qaarkoodna waxaa la sheegay mucaaradka inay guryahooda ka guureen, iyagoo tegay guryo gaara oo ay leeyihiin beelaha ay kasoo jeedaan si ammaankooda loo ilaaliyo. Amniga magaalada Hargeysa, gaar ahaana madaxtooyada iyo goobaha kaleeta ee muhiimka ee Somaliland, ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo fara badan lagu daadgureeyay, kuwaasoo si gaara u ilaalinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa si wadajira warqada ay u qoreen u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland wasiirkeeda, waxayna ku dalbadeen in loo ogolaado doodbaxa ay ku doonayaan inay ku dhigaan deegaanada Somaliland oo dhan, taas oo looga gol leeyahay sidii loo dalban lahaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto ee madaxtooyada. Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa si weyn uga caraysan in la furo ururada siyaasadda, taas oo meesha ka saari karta sharci ahaanshahooda doorashada, awoodda ay ku leeyihiin wiiqi kartaa. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Somaliland ay diidi doonto dalabka ka yimid xisbiyada mucaaradka. Taasi beddelkeedna mucaaradku waxay isku diyaarinayaan waxay ugu yeereen kacdoonkii guga Carabta oo ay ku doonayaan inay ku ekeeyaan xarumaha dowladda ee magaalooyinka muhiimka si ay u dalbadaan doorasho waqtigeeda ku dhacda. Arrintaasi Somaliland waxaa la sheegay in ciidamadeeda ay heegan gelisay dhammaan deegaanada la filayo in dibadbaxyaashu ay ka dhacaan. Waxaa arrintaasi laga cabsi qabaa inay dhasho gacanka hadal, dagaallo sokeeye, iyadoo beelaha qaarkood la sheegay inay hubkooda si gaara u diyaarsanayaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa xasilooni sanado badan soo jirtay, waxayna muujinaysaa in marxalada Somaliland iminka ay ku jirto ay tahay mid aan wanaagsanayn. Madax ka tirsaneed shaqaalihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyay inay rarteen qeybo ka mid ah hantidii danta guud ee loogu shaqayn lahaa Villa Soomaaliya. Agaasimihii horeete ee warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdirashiid Duqa wuxuu ka mid yahay saaxiibada madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah shaqaalaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Cabdirashiid Duqa uu rartay dhammaan agabyadii loogu shaqayn lahaa xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada, kuwaasoo kala ahaa kumiitaro, laabtoobyo iyo sidoo kaleete kaamirooyinkii casriga ahaa ee loogu shaqayn lahaa madaxtooyada qaranka. Cabdirashiid Duqa waxaa la sheegay in markii uu Farmaajo xilka wareejiyey uu dhammaan agabyadii hore usii qaatay, isagoo ugu talagalay inuu ku hormariyo shirkad gaara oo uu leeyahay, taasoo lagu magacaabo shirkadda Diiwaan Films, sida ay sheegeen qaar ka mid a shaqaalaha cusub ee Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa ah musuq maasuq xoogan oo mar kaleeta la soo darsay saaxiibadii Villa Soomaaliya ee Farmaajo la shaqaynayay. Waxaana la sheegay in arrintan ay durbadiiba fadeexad xoogan madaxweyne Farmaajo ay duldhigtay. Agabyada la rartay oo ay ku jiraan kaamirooyin casriya noocyadooda kala duwan sida daroonka, kaamirooyinka kaleeto casriga, kumiitaradii waaweynaa ee loogu shaqayn jiray madaxtooyada, laabtoobyadii gaarka ahaa. Waxaa la sheegay dhammaan meesha loogu tegay xafiiska warfaafinta hal kaamiro oo ah nuucii ugu horeeyey ee Villa Soomaaliya horey loogu shaqayn jiray, oo aan ka mid ahayn kaamirooyinka casriga ahaa ee la gaday intii Farmaajo xilka hayay. Waxaa la sheegay in agabyada Halkaasi laga qaatay sidoo kaleeta ay muujinayaan inay ku kacayaan cadad lacageed oo aada u fara badan. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa ah xafiis si weyn u qalabaysnaa, waxaana loogu shaqayn jiray madaxtooyada, iyadoo dhammaan ay qaabilsan yihiin warfaafinta madaxweynaha iyo sidoo kaleeta howlaha madaxweynaha ee looga baahan yahay shaqooyinka sida duubista filmada, sidoo kaleeta hadalada madaxweynaha, kaamirooyinka casriga ah, kumiitarada lagu howlgalo ee xafiiska warfaafinta. Tani waxa ay muujinaysaa in Farmaajo saaxiibadiisu markii ay xilka wareejinayeen aysan gudan waajibkii ku saabsanaa in hantida qaranka lagu wareejiyo madaxda cusub, maadaama hantida laga gaday midii shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada loogu shaqaynayay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay in uu xabsiga kasoo daayo Soomaali muddo badan ku xirnaa dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay inuu xabsiga kasoo daayo 10 nin oo sanado fara badan ku xirnaa dalka Imaaraadka Carabta. Sidaa ay warar kala duwan xaqiijinayaan, dadkan waxaa lagu helay dembiyo ku saabsan inay isku dayeen afduub markab shidaal sanadku markuu ahaa 2011-kii. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sii deyntooda u ogolaatay kadib dalab uga yimid Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ay u gudbisay safarkii ugu dambeeyeyna uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey Imaaraadka Carabta. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Imaaraadku ay u dhoofiyeen 10-ka nin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 10-ka nin ee laga soo daayay xabsiga ku yaala wadanka Imaaraadka Carabta ayaa kala ahaa: 1, Cabdalle Maxamuud Faarax; 2, Cabdifataax Xuseen Maxamed; 3, Maxamuud Cabdi Ibraahim; 4, Xasan Siciid Xuseen; 5, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed; 6, Sagaar Maxamed Yuusuf; 7, Guuleed Xirsi Faarax; 8, Cabdi Tahliil Maxamuud; 9, Cabdow Cali Siciid; 10, Axmed Maxamed Cabdul. Arrintan ayaa Soomaalida qaarkood soo dhaweeyeen, waxaana la sheegay inay ahayd dadaal xoogan oo ka yimid dhinaca ra-iisul wasaare Rooble. 10 sano ka badan ayay ku xirnaayeen xabsiga ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in hadda ka hor aysan helin cid u dooda ama kasoo daysa xabsiga ay muddada ku xirnaayeen. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil iyo askar ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen waxay ku dileen 7 ka mid a kooxda Al-Shabaab, waxayna talis ku sheegeen sidoo kale inay gacanta ku dhigeen 2 ka mid a dagaalyahanada ururkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka ay ka sameeyeen deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallada ayuu sheegay inay sii socon doonaan iyadoo kooxda Al-Shabaab lagu baacsanayo Al-Shabaab. Dowladda cusub ayaa la sheegay inay dardar gelinayso howlaha la xiriira sugidda amniga iyo weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab.